Maanta waxaynu ka hadlaynaa qisada ay toddobaadkan shaaciyeen boolisku ay ku xaqiijiyeen in nin 45 jir ah oo doob ah oo ka cadhooday oday 60 jir ah oo jaarkiisa ah oo hadmaad guursanaysaa ka dayn waayey, oo isaguna shirqool u maleegay odaygii 60 jirka ah oo halkaasi uu ajasha ku dhaafiyey. Waxaynu odhan karnaa waa doob weyn oo dilaa isku bedelay. Haddii aad garanayso qof weydiintan lagu dhibay, halkan uga wac oo u sheeg in dhibku aanu keligii ku hayn ee ilaa daaradda la is haysto ee aanu naftiisa xabsi gelin, kolley cidi baxsan mayse eh. Daawade, marka aad daawato dhacdadan maanta kadib, iska jir in aad doob ama gashaanti ku tidhaahdo hadmaad meesha ka dhaqaaqaysa ama Ilaahay mid meel kuu qabanaya, waayo waxaaba suurtagal ah inuu qofkaasi ka shaqeeyo si aanad u weydiin weydiintan mar kale, oo uu qorshe ku maleego oo halkaasi uu kugu soo gabagabeeyo, qudhana kugu dhaafiyo. Isbedelada nolosha ayaa caadi iyo si dabiica ka dhigay qarnigan 21aad in uu qofku keligii noolaado iyo in lamaane la-aan uu noolaado, taasi oo dad badani ay guurka ka raagaan. Da-aha keli noolaanshuhu way kala duwan yihiin, kuwaasi oo isugu jira dhalinyar, dhalinyar xigeen iyo kooxaha loo shido heesta tidhaahda "Aniga qof weyn iima tiid".
Ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey qof weynani ma tihid.
Haddaba dadka maguursatada ah ayay bulshada dhibaato kala haysataa oo waxaan laga daynin goorme ayaad guursanaysaa. Sida qisadan lagu kalifay gacan ku-dhiiglaha laga xanaajiyey ee aynu gudagalno sheekada. Nin 45 jir ah oo u dhashay waddanka Induneisiya ayaa nin dariskiisa ah ku dilay su-aal xumo, isaga oo dhibsaday weydiintiisa ku aadan goormaad kelinimada ka baxaysa oo ay naagi ku ogolaanaysaa. Ninka dilka geystay oo lagu magacaabo Barlindungan ayaa diyaariyey qorshihii uu dhammaadka bishan ku raacin lahaa oday 60 jir ah oo ay jaar ahaayeen oo ahaan jiray shaqaale dowladeed, balse wakhtigan howlgab ahaa oo lagu magacaabi jiray Askim Irianto. Bishii dhammaatay ee Julaay 29-keedii, saacadda magaalada Tapanuli ee dhacda gobolka Sumatra ee jasiiradda indhayarta muslimka ah ee Induneisiya ayaa doobkan weynaaday ee hadda dilaaga isku bedelay ee sirgaanka banaanka guriga ku tooxsaday odayga afkiisu sahayday ee Irianto, waxaana uu dilaagu ku eryaday isaga oo madaxa kala beegsanaya alwaax uu sii diyaarsaday ilaa uu odaygii dhulka ku dhacay. Dabadeedna kamuu joojin, markii uu dhacay wuxuu la sii macaansaday ilaa uu ka miir daboolmay, waxaana isku soo baxay dadkii deegaankaas iyagoo odayga ula cararay goob caafimaad oo deegaankaas ku taalay, balse nasiib xumo odaygii jidka ayuu kusii geeriyooday. 2 maalmood kadib ayaa ciidanka boolisku gacanta kusoo dhigeen 45 jirkii odayga ku dilay waarguurso. Kaaliyaha taliyaha ciidanka booliska, sargaal lagu magacaabo Maria Barwan, ayaa saxaafadda u sheegtay in ninkan 45 jirka ahi uu qirtay in uu isagu qorsheeyey si aanu mar dambe odaygaasi u weydiinin wakhtiga uu guursanayo ee uu nolosha kelinimada ah ka baxayo, maadaama uu odaygu canaan ka dayn waayey. Sargaalada ayaa sheegtay in dadka deegaankani dariskaahi aanu xidhiidh qoto dheer aanu ka dhexayn marka laga reebo digaagooda oo saaxiib ahaa. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa doobkii weynaa ee isku bedelay dilaaga weyn. Waa anigoo Dhamays Mukhtaara, Injineer Ayar Noole iyo isku soo dabaridkii D4.